Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guutoodana sharafta leh meelkasi suroodan waliba asalana hiraafayla. Waa hiraabnimo khamiisa u taardan iyo kabeegan 28-ka bili saddexaad ee 2024. Lundoorka warkaanaysan ku guulo doontan iyo waliba ku mid ahaa tabashooyinkii Koonfur Galbeed iyo ku qabeen afarta cusub ee dastuurka horyaala ee baarlamaanka oo la xalay. Swarkuninka fire wardhankan Aweestimo.
Wali hal rasmi lagu deeray tabashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku qabtay qaar kumida nuqulka kama dambayska ee dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya ee geedka lanqiibiyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo yareedan fiirowshiha ku dareeras muddooyinkii kan dambeeyay beledka Muqdisho, balse xubnaha guddiga xubno guddiyada dastuurka federaalka ka matalayaan Koonfur Galbeed oo xildhibaaniyo kumid tahayan saacado ilaa dhaafis edi aan ku horjeedsadeen nuqulkan ka dambeey ee qoristiisa dareerasi haanasoyo sheegeen in Koonfur Galbeed wal faa'iideen inka jarna, balse dadaal fara badan iyo wada duuhaw saacado badan qaadadi kureed walilka guulaysaday in haal lagu deera. Nuurudiin Yuusuf Gacma oo ku mid ah xubno guddiga reedan fiirowka dastuurka iyo uuse sheegay in haal lagu deeri fariin uusa qoriya uuse ka sheegay sharan shalkan oo saacado inka dambeey dareerayaanka dambeyntii haal waar laga deeri. Walina uuse sheegay in arrintan iyo dadaal xoogan geliyeen in haal lagu deera ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, gudoomiyaha golaha shiibka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madowe iyo ulhayka Soomaaliya Xasanow Sheekh Maxamuud. Wali uuse tilmaamay in dadaalada iyo wada doohowka dareeray anka dambeyntii laga guulaysaday in xubno guddiyada dastuurka Koonfur Galbeed ka matalaan reerlahankanaga xubnoogaas, waana la ambaqaada in baarlamaanka geeko khamiise langeebi cutubyada ha ku gudbi dooda, waana la qorsheeyay wejiga saddexaad ee dastuurka in languda gala. Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo markii kubati arrintan walaa hoogla laku muuji iyo olan aragay ini khatara wajahday ansaxyowka afarta toban koreyta dastuurka. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Dadka walaalo oo ka dagaalamayay degmada Diinsoor oo lanka baaga iniyo habada roojiyaan. Swarkuni Baydhabo nin ku dari wardhankana Cabdiraxmaan Sacuudi.
Walaa intiin iska koyni wali waaye inii isag nabadaas un hajeedini wala madagaan saaran asaayo bilaanta asaay inii saarteen awlaado baahanka dileen oonka dileen.
Aniga da aabbe saak wallaahi.
Maalmood inkada dambeeyey xaalka degmada Diinsoor oo ku tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba nagadaayta toos xiisadiya sii kahayta iyo olika guda jara bili barakaysanayti ee soonka. Degmada Diinsoor waliba ku dareeray dagaal oo aan wada dhexeeya beelo oo walaal ah oo ku wada tirsana beelo oo degaayaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulun iyo ookiyo oo nasukooyan ururada hanraabta Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan ururada hanraabta kan gobolka iyo kan degmada oo hogaamiyaasha gudoomiyaha ururka hanraabta ee degmada Baydhabo Marwo Hindiyo Isaaga iyo waliba baaq nabadeed iyo unkudireenaha beelo walaalaha oo ka dagaalamahaya degmada Diinsoor iniyo Roojiyaan.
Walaanyogay oo Diinsoor iska haysta farmiin andire walaalayaal walisan lahaa dad walaale itiin, dad islaladi itiin, dad deegaan itiin, dad oo daaqo iska itiin, dad oo aysan abti itiin, dad oo islaladi itiin, dad meel shalgo howma ihiidin. Walisan ku codsadaane hadduuna haweenkii Koonfur Galbeed ena, gaar ahaan haweenkii degmada Baydhabo ena, wali geek idoogan hala jiifo ayna hata hala afur wayna galaas galaas bee maduun hadhangni oonta in isku koyne lahawka isinsan haasin la qaybsadaan. Qofka geeka oo dagaal haddii is waltarow dagaal walmaka dhalado wallayka dhimade. Qofka geeka mayla eraay dhimadow ay aawkanu walaalkanu uni dhalni uni nagaba. Wali siin ku codsadaane dagaalkun oo laweeda intiisan roojidan Ilaahay calooladin burcad inis mariyo. Soon waqti oo cibaado ee laka jara dhiigna mafayl, inkastoo waqti walba dhiig aan fay lahayna, haddana waqtigii oo ay cibaadaysaday la erya laka jara.
Dagaal mafayl shahru Ramadaanka laka jara, waqti oo mayla raay kheyr la weydiiyaa oo la ibaadaysadaa waa laka jara. Ini hadda isdidilaan oo dagaal iyo dhibaato suubidaan wal fayl ma ee walaala la eeyi, ehela la eeyi, abti aysangaa la eeyi, deegaanka isin degantiin isin degantiin, dad shal maarmaa uma ihiidin, una dhaqma shal maarmaanaan. Waysiinku odsadaane walaalayaalow, walaalayaalow, tolow, ehelow, waysiinku odsadaane ini dagaalkasay roojidaan, degdeg roojidaan yasiinku odsadaan.
Tan way dhacday. Waxaan rabnaa ugu baaqaynaa odayaasha dhaqanka beelahaas oo kasoo jeedaan dhammaantooda in dagaalkan la joojiyo. Runtii horta waxa dagaalamaya waa dhalinyaro. Dhalinyaradana waxaan baaq ahaan ugu diraa, maadaama qof dhalinyaro aan ahay, Waxaan baaq u dirayaa, yacni waxa la isku diraya waa dhalinyaradii. Berina meeshaas waa lagu heshiinayaa. Dadka meesha ku dhammaan doona oo dhuxusha la shidi doonana waa dhalinyarada. Odayaashaas beri way heshiinayaan, arrintan way dhammaan doontaa. Wiilow, adoo iyo ciyaalka ay agoon kaa naqan doonaan, hooyadaada adiga madi ahaa ka dhiman doona.
Walaa inta iniska koyni wali waaye ini isig nabadaas un hajeedini wala madagaan saaran asaayo bilaanta asaay inay saarteen awlaado baahanka dileen, oonka dileen, soonka fiiri, bilo rabalaanka fiiri, bili martada Ilaahay ninka dhika fiiriye, bili ajarka badanayti fiiriye. Waqti oo kheyr la weydiisadaa laka jarma waqti haddii dhiig laisku deediyo mayrooga. Walaalayaalow, meel raas reeban subaga shalay galantiisaas ka dhamaay walaay heri haddana inis dhammaayteen.
Diyaarad ma tagto, baabuur uma tago, raashin looma geeyo. Waxay ku noolyihin waxay diyaarad lagu geey iyo waxa hay'adaas ay keenaan. Dadkii shaqaynaya hadday baagamuundo noqdaan oo colaad ay dhacdo, maxaa la sameynaa marka? Hooyada cunugeedaa looga carara, isaga waa ka tagaa, waa ka lugeynaa. Waxaa kaloo kaaga sii daran aamin xumada ka jirto. Qolo alla qoladii hub qaadato bannaankaasaa loo fadhiyaa. Marka waxaan ku baaqaynaa nabadda naasla nuuga leh, nabadda qof walboo nool, dad iyo dunya nabadda u nool. Hadda xoolo way qaxeen, alla xooli hadda waa la waayay. Sababta waxa keenayo cunuga hadda dhashay iyo kii duqoobay ku dhacoo baayan nabad. Annaga marka waxaan taaganahay nabad ilaa ay xabadaas ka istaagteen ma fadhiisanayno. Culimmadaas ma ka gaarno, laakiin culimmadu Baydhabo joognaan ku qaylinaynaa, odayaasha dhaqankaan wacaynaa, dowladdan u sheegaynaa, madaxweynaha ugu horeeyo.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Baydhaba.
Lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ooyo geeka dood adag kule dastuurka soorkuninfira wardhankana Westimo.
Xildhibaanada lamada man baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geeka Khamiisa leh kulan degdega iyo kulanka Arbaade la filay us habaaqaday islamnidanaka Isniinti koreeyay habaaqadii iyo fariin hatalan wada diray xildhibaanada lamada manlan sheegay iniyo xaadaran geeko Khamiise taaragdan iyo 28-ka bilo saddexaad sanadka 2024 xarunta Villa Hargeysa. Fariintiya wali la keenay Khamiis taaragdan iyo kabeeganta 28-ka bilo saddexaad sanadka 2024 wala jira kulanka lamada aqal baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ajandaga kulanka ayaa la ka sheegay dib anfiiryowka dastuurka marxaladda saddexaad, qiibowka nuqulka ka dambeeya ee hajeediyowka walku-bedelowka dastuurka cutubka koowaad ilaa afaraad, warbixinta guddiga reed anfiiryowka ee la dareerowka dastuurka. Ajandaga labada man ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya geedka horyaala iyo qaar kumid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo isku mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ka micnaya gane iyo ka hoos duuganta meelmaryowka dastuurka, waana lakuyaaba in geedka Khamiise la ansaxay afarta cutuban koraya dastuurka oo bilowgan ka dambeeya doodiyo soo hoglan ku dareerasi xarunta Villa Hargeysa ee golosha iibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya hata dadaal hoogan ka jarta meelmaryowka afarta cutuban koraysa dastuurka iyo sidii lanka gudubi lahay wejiga saddexaad ee dastuurka lan amba qaadan lahay cutubyada kale aan baahan reedanfiirow iyo sahaw meelo siyaasiyiinta Soomaaliyeed intiyo badan iyo sheegaha iyo qaar ka mid ah xildhibaanada in dastuurka lansaahayn oo dastuur cusub iyo dowladda Federaalka Soomaaliya sheentay waana khatarka iyo dalka. Haweystimo Warteelka Raadi Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba uusantaa siiyey dadkii shalay shilki baabuurka iyo ka dhamadan oo ka dhigay isgoyska Jubba ee beledka Muqdisho. Yuusuf Xuseen Jimcaale Manooge waa gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duga beledka Muqdisho iyo intaa siiyey shilkii shalay kadhi shilkii xalay kadhiya isgoyska Jubba ee usoona awaamir culus ha ku saari baabuurta waaweyn ee iyo qaadeen xamuulka.
Waxaan joognaa isgoyska Jubba oo ay ka dhacday ashidintii uu ka dhacay baabuur xamuul ah oo tareel ah oo sida kunteenaradii waaweynaay oo 40-ka tan ahay oo uu ku gadoomay baabuur caasi ah ee isgoyska u taagnaa inuu xamuul ka qaato dushiisa uu dul dhacay. Laakiin alxamdulilaah, khasaarihii sida la malaynayay aad ayuu uga yaryahay. Dad badan ma saarayn. Dhimashadu waa maamo iyo nin, hal wiil iyo hal gabar ayaa ku dhintay, laba qofoodna dhaawac fudud ayaa ka soo gaaray. Intaas ayuu khasaaraha ku egyahay. Waxaan aad iyo aad runtii dadaal badan iyo juhdi badan ayaa la bixiyey. Waxaa la isku dayey konteenarka inta la furay in laga daldalo kumisaatadii iyo safiitadii wuxuu owaday, laakiin maysan suuro gelin in laga dhammeeyo. Aad ayuu u cuslaa tareel baabuurkii tareelka ahayna halkaas ayuu ku gadoomay macal maaragtay konteynerkiisii baabuurkii ayuu ku dul dhacay.
Ajashi ayaa halkaas ku ekaaday. Qof kastoo na wakhtigiisa ayuu dhimanayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, jannadina Allaha geeyo. Bil Ramadaan oo afurkiisa u dhow yahay ayay dhinteen. Marka Ilaah baan Jannatulfirdows uga baryaynaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah in baabuur noocaas ah ou maaragtay xilligaasoo kale uu soo maro, weliba isagoo xawaaro ku socdo, oo iskoyska jiirada si maaragtay xadgudub ah ku galay, kadibna uu halkaas uu ku gadoomay. Horey awaamir badan ayaa looga soo saaray baabuurta xamuulka ah inaysan soco karin maalintii, oo habeenkii 4ta saac markay tahay ama 10ka habeennimo lasoo fasaxo, dekedda laga soo fasaxo. Marka dembiga waxaa qaadaya ciddii soo fasaxday, ayadoo wakhtigii amarkaas la baxshay ka hor ciddii soo fasaxday ayaa qaadayso. Waxaa sidaasoo kale ah runtii lagama maarmaan ah hay-adaha nabadgelyada waddooyinka oo hadda talihii igala joogo iyo maaragtay hay'adihii kaloo amniga iyo guud ahaanba in maaragtay aan marnaba aan la aqbalin wakhtigii loo asteeya ka hor inay baabuurtaasi magaalada ay maraan. Maxaa yeele baabuur waaweyn waaye, magaaladu waa jaam, bulshadii waa badatay, baabuurtu waa badan yihiin, sidoo hore maaha, waddooyinkuna waa yaryar yihiin. Marka islama qaadi karaan hal wakhti baabuurta noocaas ah iyo bulshada inteedii kale. Sidaa darteed baabuurta waaweyn waxaa laga maarmaan ah markay saacaddu tahay 4 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyo inay maraan waddooyinka. Ka hor looma oggola, lama oggola. Haddaba hallay maqlo hay-adaha ku shaqada leh, hay-adaha maaragtay nabadgelyada waddooyinka, taraafikada iyo inta kaleoo ku shaqada leba si gaar ah, laakiin waxaa ugu shaqa leh taraafikada ugu shaqa leh. Maxaa yeele iyadaa mas-uul ka ah ilaalinta waddooyinka, iyadaa mas-uul ka ah. Waxaan rabnaa inaan la oggolaanin 4 saac ka hor inuusan soo bixin. Hataa haddii dekedda laga soo deeyo, albaabkaa loo fadhiisanaya, bartaasaa lagu celinayaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan fududayno amba aan yarayno dhibka ay geysan karaan. Mar maahan, laba maahan, saddex maaha. Calaa kulli xaal taasna sidaas ayaan leeyahay.
Dhaawacii taliyaha macawisleyda ee degmada Waajid oo uu sahata haroonadahaya. Xaaladda caafimaad ee taliyaha ciidanka deegaanka degmada Waajid ee Cabdilaahi Ibraahim Maxamed yaa uusahigagaay kudib dhaawaysa ku deri dagaalkii shalay ka dhex maray ee iyo Al-Shabaab ee deegaanka Dhuray ee koonfurta degmada Waajid. Taliyaha oo Arlaadi Media USA waramaya waliba uu sheegay inay USA caafimaadkiisa asi haroonadahaya.
Mootiyaalkii korjo ayaa ilaahay lawaafagiisa didilni.
Waaye sawalakiin deeren ada dhaawagaa ka deeri.
Dhaawagaan ay deeri hilibka walkala deeriya masagaba malelafmo jam bahalki mo alxamdulillah murugoose de oo goy Ilaahay kama san sin hato alxamdulillah qaba ma nimankana sida qofayo meel ku kubadkiini oo labi noohay sidan akuwidi.
Waayahay, dagaalka Waajid inta injar meelusu ku dhihi?
Yinkoofur wadadan oo Baydhabo gudiskiibaataasi sameeyo 5 kilomitr, 20 kilomitr ayaan ka keeni. Alxamdulilah, Ilaahay inaa noo guulayso.
Waayahay, dagaalka sin qaadana ama naman duulan haysan jidan galan hay?
Maya, diilan waane lobaba keenay nimanka waarisi oo isbiirsatay diiritay oo Ilaahay ku furtay moosidii wejiran geedii oonatay maskiinta wejiran geed wali aanu wedi wali kaga wadada sunnayno markasta dhibaayanahaya.
Waayahay.
Marka kooxdii saasayd isqabani koox oo labaataniyo ay meelaka dugubta ku dilin walaayna ku qabana, insha Allah Ilaahay noo guulay.
Waayahay, dhaawac ha ka deeri madila ku taba dhanka ciidamada kale ma hadeeri khasaare?
Dhaawac kale deeri male, alxamdulillah.
Gebi ahaan waliba meelaha gabagabeeyna warkii hiraanmaa wartee karlaadaysin ku guudaasan warkaan oo Shaafi Sheekh Barreesina dareersiyay aw estimoya Saari Cabdullaahi Suudhini kaamirada ihay warun kulamada antiryadan kulamaana waliba sidin kugu tabaana hiraab fayla.